Cali Maxamed Geedi ninka la baxay ee dembiile haddii la raadiyo ninka ugu dembi badan Soomaaliya oo asigu yahay, oo gabdhihii Soomaaliyeed Tigree u saariyey, hadalka ka soo yeeray ee ah bolojees garguurashaha laga bixiyo, waxay ila tahay inay noqoto uu hadalkaasu yahay kaadi jidkeedii gaftay. Reer Hiiraan waxaan idin leeyahay, maantay waxaad haysatiin maamul la yidhaah Hiiraan State oo ka madax bannaan wixii la dhihi jiray Shabaab, Shabaab Shabeelle. Anu Shabaab Shabeelle aanu aqaanaa, maxaa yeelay shiroko waay Shabaabka iyo Kir Shabeelle inay shiroko yihiin waxaa daliil u ah meeshii hadda caasimad uga yeereen oo Jowhar, boonada Shabaabka iyo boonada Kir Shabeellaha hal ninaa isku jaro amba laba ninoo laba kursi lahaa jarto, caddaynteedaan nahayna. Waxaan rabaa marka reer Hiiraanow, gobolkaani waa laba gobol. Tikreeto madaxweynuhu ku soo baxay, in adiga dadnimadaada la shaki la geliyana waxay la mid tahay inaad maskaxiyan xanuunsato. Markii adiga dadnimadaada shaki la geliyo, waxaa la rabaa inaad aad xanuunsato adigu ood xanuun u dhimato. Reer Hiiraan horta inaad kalsooni suubisaan ood ogaataan inaad laba gobol tihiin oo tikreetadii madaxweyne hoos la geliyey, Garoowe 2 iyo Garoowe 1, xilligii Sheekh Shariif oo meelku gaarka ka ahay waddanka. Sheekh Shariif jasaakumullahu khayr. Heer Hiiraan waa ogyihiin ciddii wax u gasho iyo ciddaan wax u gelin. Heer Hiiraan waxay fahansan yihiin cadowgooda, waxay fahansan yihiin dabadhilifka. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan takanadiinnu inay Garoowe jirto. Dani ninka la yidhaah shalay wuxuu kula daartay, asigoo ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, wuxuu kula daartay qariiraddii yarta ahayd. Waxaa kulli istaagay Cali Maxamed Geediyo xulafadiisa. Heer Hiiraan waxaa laga rabaa marka inay cadowgooda gartaan. Heer Hiiraanow, cidna idiima maqno, ceelna idiima qodno. Ilaahayse wuxuu yidhi ninkii aaminaa guusha iska leh. Insha Allah inaad is aamintaan ood qoqobka iska dhaaftaan ood kuwa mukulaasha ah ee ilaa iyo cagadhiig ilaa yowmul haada mukulaasha ka ah cadowga inaad iska qabataan, adinkaa laydiga rabaa, dan idiigu jirtaa. Aniga buuggii waxaan akhristay Ugaas Xasan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Khaliif, noqdadiisa 41aad. Markaad fiiriso buuggaas waxaa ku sawiran hankool. Hankoolkaas waa muhiimka bini'aadanka, maxaa yeele xoolaha la'aantood lama oodi karo, la'aantiis wax lama qabsan karo. Gantaas midna waa lagu riixaa, midna waa lagu soo ruuxaa, waa lagu soo jiidaa. Daryeelna ma haysta hankoolku, oo waa aragteen waxaa loogu necab yahay munaaficiidka inta wax lagu manaaficiidsado hankoolkaa loogu necab yahay oo raxdaa la dhigaa, lagamana maarmo. Heer Hiiraan inaad hankool noqotaan sanad walba. 64 sanaa Hiiraan waxay ku jirtaa dhibaato Soomaali ku hayso.